Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayga habeennimo. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waana habeen Khamiis ah oo uu Jimca soo galayo, 29-ka bisha Maarj sanadka 2018-ka. Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa maanta shaqaalaha xafiiskiisa kala qayb galay ololo nadaafadeed oo qeyb ka ah bilic soo celinta caasimadda, taasoo bil walba maalinta Khamiista ee ugu dambeysa ay ka wada qayb qaataan madaxda dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya saakadii hore shaqaalaha xafiiskiisa ka bilaabay ururinta iyo weliba xaaqista qashinka ayaa sheegay in nadaafadu ay muhiim u tahay bilicda iyo fayadhowrka dalka, sidaasi daraadeedna lagama maarmaan ay tahay in lagu dadaalo ilaalinta nadaafadda. Maanta waa xilligii aynu u asteynay, buu yiri, nadaafadda dalka, gaar ahaana caasimadda in laga sameeyo ololo nadaafadeed, waxaana muhiim ah in madaxda iyo shacabkaba ay ka wada qayb qaataan qurxinta deegaanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa dhammaan shaqaalaha dowladda iyo shacabka ku dhaqan caasimadda dalka usoo jeediyey inay maalin walba ay ka shaqeeyaan ilaalinta nadaafadeed ee dalka si loo helo, buu yiri, deegaan caafimaad qaba. Xarumaha dowladda ayaa sidan oo kale looga sameeyaa ololaha nadaafadda, waxaana ka qayb qaata madaxda wasaaradaha sida wasiirada, agaasimayaasha iyo dhammaan shaqaalaha dowladda.